Cabdiweli, aad mar horta geedi socod ma jiro, dib socod baa jira. Dib baa loo dhaqaajiyey gaarigii. Waxaana u malaynayaa inuu webiga Shabeelle ku dhacayaan u malaynayaa gaariga. Waanu ka soo noqon doono oo yaxaas cuni doono. Puntland xilligii dowladdani soo noqotay, Soomaali oo dhan oo joogta Geeska Afrika, Soomaalida madaxda ka ah oo madaxweyneyaal ku jiraan oo ra'iisul wasaareyaal ka hore ku jiraan oo madaxweynaha hadda dowladda federaalka ku jiro horteeda, madaxweynuhu isagoon waxba ka sheeganin shirkaas uu martigeliyey dadkii marti sharaftii, wuxuu ku yidhi: "Waad ku mahadsantihiin inaad timaadeen, waan ka cudur daaranayaa wax protocolkiina wuxuun in aad tibaysaan hadday jirto, waan ka cudur daaranayaa maadaama marti badan inoo timi. Waxaanse idinku wargelinayaa Soomaali dhammaantiinay inaanu gogol dhigayno, gogoshaana madaxweynaha ku maamuusayno, weliba inuu isagu hogaamiyo oo wixii mugdi iyo arrin Soomaaliyeed ku jira oo dowladnimada ku jira lagaga wada hadlo." Madaxweynuhu waa uu aqbalay gogoshaas. Golaha intii la joogay ma aqbalin oo ma odhan gogashii waan aqbalay, laakiin haddii shir duceedya la galay oo la jiidjiiday oo la yidhi: "War see wax kaa yihiin, ma gogashii golaha lagaaga baaqay dhexdiisa baad weli ka gowsadaygaysaa?" Gogashii waa uu aqbalay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisana waa uu ka tegey inuu ajendaha wax ka diyaariyo. Xamar markuu ku noqdayna wuxuu yidhi: "Niyow soo duul, shir aynu gelaynaa ma jirtee." Markaa waxaad ogaataa cidda wada hadalka diidani inay tahay xukuumadda Muqdisho, aanay Puntland ahayn. Soomaali Puntland Soomaali oo dhan horteeday ka caddaysay marar badan. Madaxweynuhu marar badan oo shirar aan ka ahayn uu jooga buu leeyahay: "Wada hadal baanu diyaar u nahay, wada shaqayn baanu diyaar u nahay." Waad og tahay meel keliya, meesha keliya ee federaal ka hirgalay, ee maamul daadejina ka hirgashay, ee doorashooyin ka hirgaleen, oo Soomaali oo dhan isugu soo qaxday, oo shar qof kasta oo Soomaali uu ku noolaan karo oo degi karo, ka shaqaysan karo, maal gashan karo inay Puntland tahay. Puntland wada shaqayn bay ogoshahay, wada hadal bay ogoshahay. Sida ay hore ugu baaqday gogoshiina may laabin ay maalintaa dhigtay ee Soomaali horteeda dhigtay. Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan, oo Jabuuti ka timi, oo Ethiopia ka timi, oo NFD ka timi, oo maaragtay stateska Soomaaliyeed oo dhan ka timi, oo madaxweynihii federaalka joogo horta gogoshii weli way taallaa. Taas waxay ku caddaynaysaa Xamse inaanu la soconin, waayo aragnimo la'aan baa haysa. Waa shaqadii dowladeeda ugu horreysay uu qabto. Waxa weeyaan intii loo soo sheegay hadalku meeshaa ka sheegay habeenkii, hadalla aada turaxaan badan bay ahaayeen. Dadka reer SSC oo dhiig guda-ayo inuu ku yidhaahdo oda Muuse Biixi u taga oo la soo heshiiyo oo wakiil isagoo idinka ah haydin keeno oo noo kaalay idinkoo reer waqooyiya oo muxuu ahaayey reer Sanaagoo shiraya uu ku yidhi, oo fresh ah oo maaragtay aada u qiiraysan uu ku yidhi: "U taga Muuse, u taga oo la soo heshiiyo isagoo idin wada haydin keeno oo reer waqooyi aad ku tihiin." Inaanu arrin wadciga la soconin ee gaarigaa dib loo fireeyo webi Shabeelle inuu ku dhici doono aan hubo buu wuxuu ka yahay dabakafuul ka yahay.